Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebookba. Carruurey, sheekadiinii taxanaha ahaa ee ahayd ninkii faaliyaha ahaa iyo suldaankii deegaanka, waana qaybteennii afraad. Hore waxay noogu joogtay ninkii faaliyaha ahaa oo markii suldaankii deegaanka uu siiyey xoolihii loo ballan qaaday doonay inuu dilo maskii wax u sheegay si aanu waxba u siinin. Maskiina markii ay sigtay oo ay ku dhici gaadhay seeftii ula damacsanaa ninkii faaliyaha ahaa, meeshii ka cararay. Markuu maskii cararay ayaa ninkii faaliyaha is yidhi, gacantaa goday, iminka ayuu soo noqonayaa masku oo laba isleeg kaa dhigayaa. Markaasuu cagaha wax ka dayey oo meeshii ka cararay. Wuxuu sii cararabaa isagoo dhego dhabbad ah buu xoolihii iyo ciidankii sii waday ee uu markii hore kaga tegay gaadhay. Markaasuu xoolihii cagta dhulka uga gooyey oo weeryaday. Markaasuu ciidankii xoolaha sii wadayna ku yidhi, "Waar inoo qaxiya xoolaha." Markaasay isaga iyo ciidankii xoolihii qaxiyeen oo waxay sii wadaanba oo ay wadaanba waxay tegeen meel nabada. Muddo hadduu ninkii faaliyaha ahaa gurigiisii joogay oo nastay kuna istareexay, baa niman suldaankii ka socda oo uu soo diray u yimaadeen oo soo gaadheen gurigii ninkii faaliyaha ahaa. Markaasay nimankii socotada ahaa ku yidhaahdeen ninkii faaliya ahaa, "Suldaankii baa noo soo kaadiray." Markaas ayuu ninkii faaliyaha ahaa yidhi, Oo muxuu iga doonayaa?" Markaasay yidhaahdeen, "Noomuu sheegin mooyi oo noomuu sheegin waxa uu kaa doonayo." Markaasuu ninkii faaliyaha ahaa yidhi intuu madaxa ruxay oo u cabbaar aamusay oo fikiray, "Waar talow waxuu suldaanka maanta uu iga doonayaa maxay tahay?" Mar dambe intuu kacay ayuu yidhi, "Bal ina mariya waa yahaye, wuxuu iga doonaya garan maaye." Markaasuu soo raacay nimankii uu soo diray suldaanku. Waxay socdaanba oo ay socdaanba, suldaankii oo meel shir ah fadhiya ayay u yimaadeen. Markaasaa suldaankii farxay oo intuu ninkii faaliyaha ahaa u yeedhay buu gacan qaaday oo waraystay. Mar dambena markaas ayuu suldaankii ku yidhi, "Waar hebelow, waar hebelow, waxaan kuugu yeedhay dee adigii kol horeba inoo faashay ee sanadkanna wuxuu noqon doono inoo sheeg, bal sanadkanna wuxuu noqon doono inoo sheeg oo bal ka waran sanadkan." Markaasuu ninkii faaliyaha ahaa naxay oo foorarsaday, mar dambena yidhi, "Suldaan, ma intaas ayaad iigu yeedhay mise wax kale?" Markaas ayuu suldaankii yidhi, "Maya, intaas ayuunbaan kugu yeedhay." Markaasuu ninkii faaliyaha ahaa yidhi, "Suldaanow, aniga faalkii wuu iga guuray oo waxba ma faalin karo." Markaasaa suldaankii ku yidhi, "Xaasha, kaama guurin ee waa adigii kol horeba gartay ee waxaasa ku hadlin aan lagaa maqlaynin ee orod oo sidii sannadkii hore 7 cisho maqnow oo sannadka soo socda wuxuu noqon doono ka soo waran, oo ballantuna waa inuu sideennii." Markaas ayaa ninkii faaliyaha ahaa tala ku caddaatay oo yidhi, "War maxaad yeeshaa?" Siduu halkii u fadhiyey ee uu tashanayay ayaa shirkii laga dareeray. Markaasuu ninkii faaliyaha ahaa halkii ku dib jiray oo siduu meeshii u kududay ee uu fadhiyey waagii ugu baryey. Waagii kale ugu baryey. Markii waagii baryey Ayuu wuxuu tashadaba is yidhi, "Waar bal maad maskii qoomamo iyo garowshiyo ula tagtid oo tidhaahdid, dee waan kugu ba'oo kugu hoogay ee maanta tii oo kale ay haysatee iga saar." Sidii buu ku go'aansaday oo uu durduriyey ilaa iyo meeshii uu ku ogaa maskii. Markaasaa waxa uu sii ordaba waxa uu tegey maskii oo halkii jiifa, isagoo calacalaya oo ooyaya. "Si xun baan ku galay oo meel baan kaaga dhacay oo waan kugu wacad furay ee i cafi. Oo qunsurkii aad maalintii hore iga saartay mid ka daran baan maanta ku jiraaye i miciin." Markaas ayaa uu maskii qoslay oo yidhi, "Waryaahe, waa ninka. Adigu taadii ridatay, xag Allana waan ka noolaaday ee adigu waxba ilamaad hadhin. Ha yeeshee waxa la yidhi, haddii aan la kala roonaan roob ma da'o. Bal hor Ilaahay baan kuu caawinayaaye, hor Ilaahay baan kuu caawinayaaye, waan se kula hadlayaaye i dhegayso." Markaas ayuu maski yidhi, "Suldaankii ku soo diray waxaad ku tidhaahdaa, suldaankii ku soo diray abaar dirirtaa dhici dheh, dixdiiyo maajeentiiyo duurku way madhan dheh, duudda iyo qaar baa engegi damasha waaweyn dheh, durdurkiiyo laaskiiyo buqdiiyo dooxyadaa gudhi dheh, dalaskiiyo saboolkoo dhan iyo duunyadaa socon dheh, daandheerta geeli iyo daylabaa soo hadhi dheh, rag ninkii dadaalaase waa doogi karayaa dheh." Intaas ayaa uu u sheegay maskii ninkii faaliyaha ahaa. Markaasaa ninkii faaliyaha ahaa intuu farxay oo uu kala batay ayaa uu islaba rogay. "Dee haatan mas yahow, wixii hore aan kugu sameeyey waan is ogaa. Maanta abaalkaad ii gashayna waan arkayaa. Waxaadse igu ogaataa wixii hore aan kugu sameeyey ku celi maayo. Waxa lay siiyo maanta waan kuu wada keenayaa ee sidaa igu ogow." Markaas ayaa maski yidhi, "Anigu wuxuun baan eegi doonaa waxaad la timaado." Markaasuu ninkii faaliyaha ahaa isdhigay oo u cararay xaggii iyo suldaankii. Wuxuu sii ordaba oo uu sii ordaba, shirkii buu yimi oo maansadii masku u soo sheegay ku dhuftay. Markuu dhammeeyey ayaa lagu soo wada booday oo midhaa farxad baa dhulkiiba lala gooyey. Markaasuu suldaankii oo faraxsanina soo kacay oo gacan qaaday oo madaxa u tuntumay oo u duceeyey ninkii faaliyaha ahaa. Markaasaa ninkii faaliyaha ahaa la gelbiyey oo loo dabaaldegay. Maalintii dambe ayaa suldaankii qabiilkii shiriyey oo yidhi, Seben abaar ah baa laynoo sheegay oo soo socda, ee waa in aad nin walowba waxaad haysato wax ka dhigataa. Sheekadeennuna maanta halkaas ayay inoogu joogaysaa. Waa inoo qaybta qaybtan xigta iyo waxa kala qabsan doonaa ninka faaliyaha ahaa iyo maskii. Haddii aad sheekadan ka heshay, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadayda wanaagsan ee halkan aan wada joogno. Mahadsanid.